Soomaaliya silacan goormay ka baxaysaa? Doorashooyin aan waxba soo kordhin, dagaal iyo dil joogto ah, musuqmaasuq iyo dhulboob hargaha goostay, ay u dheertahay barakacinta bulshada, mucaarad hankiisa ka hooseeya halka uu u socdo, raba isaga mooyee qof kale in uusan waxba qaban, madax in loo nacamleeyo xilka kugu siinaysa iyagoo malaayiin dhallinyaro shaqo la'aan ay yihiin, magaalo kor ka dhisan hoosna ka dunsan, ay u dheer tahay waddo la'aan iyo nadaafad darro, meel la iskugu dilo $1 oo keliya, bulsho la kala dilay dantooda ka doorbiday qabyaalad, madax kursiga marka ay fulaan miirka beela, aan u meeldayin qofkii shalay soo dhisay, bahdilaadda madaxda shisheeye ay u geystaan Soomaaliya. Maxaan faa'iidnay 2009-kii ilaa iyo hadda oo la joogo 2025-ta? Warbixintan ayaan ku lafaguri doonaa. Soo dhowaada mar kale, waxaan ahay Master Kilimatani. Had iyo jeer waxaan soo gudbinaa waxyaabaha dadka ay xiiseeyaan sida wararka, sheekooyinka iyo madadaalada. Haddii ay Soomaalida naga codsato video gooni in aan ka soo hadalno, heegan waxaan u ahay in aan ka soo hadlo videogaas. Hal subscribe aad noo saarto iyo hal follow aadna soo dhahdo waxay nagu dhiirigelinaysaa in aan wax fiican oo qurux badan aan soo gudbino. Fadlan ha ilaawin in aad followna soo dhahda siina share garaysid. Guuleysta. Sida aad la socotaan, 2009-kii dalka waxaa madaxweyne loo doortay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Badan aan laga sheegi karin, maxaa yeele waana la daalay, waqti badanna waa la fadhiyay, howlo fara badanna waa soo socdaan. Laakiin waxaan kugu bishaaranaa insha Allahu tacaala inaan ugu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed daacadnimo iyo kala sooc la'aan, iyo in dhammaantood aan siino furaska ay xaqa u leeyihiin dhammaantood. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo sidaas oo kale colaadda ka jirta dalka Soomaaliya inaan dadaal badan u geli doono insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalaheenna hubka sida ee ka soo horjeeda processkana waxaa leenaha kusoo biira, waa walaalihiin, gacmahaan idin taagayna, kusoo dhawaada.
Shariif ma siiyey fursad shacabka Soomaaliyeed sida afkiisa isaga uu ku sheegay? Ma soo afjaray dagaaladii sokeeye sida qabiilada iyo ururadii markaas dagaalamayay, mise weli waa ay jiraan oo dagaalkii ay sii wadaan? Xukuumaddii Shariif Sheekh Axmed ma ula dhaqantay shacabka Soomaaliyeed sinaan iyo cadaalad? Jawaabtu waxaan u daynayay shacabka Soomaaliyeed ee dhacdooyinkaas heeganka u ahaa. Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka mid yahay musharaxiinta ugu saameynta badan geyiga Soomaalida, rajaynaya in 2026-da inuu ku guuleysto kursiga madaxtinimada ee dalka u sarreeyo. Haddii aad dooran lahayd iyo haddii aad ka dhaafi lahaydba waa adiga iyo khiyaarkaaga. Halkaas waxaan ku soo afjarayaa hadalka afka baarkiisa ah ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aan u gudagalo Xasan Sheekh iyo sheekadiisa. 2012-dii dalka waxaa madaxweyne ka noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan iguna aamintaan xilka madaxweynaha dalka, waxaan barnaamijkayga siyaasadeed ku soo koobayaa, waxaan barnaamijkayga siyaasadeed saldhig u ah tiirar, lix tiir oo aan u bixiyey tiirarka waaweyn ee dib u soo kabashada ama dib u soo noolaashada Soomaaliya. Tiirka ugu horeeya waa xasilinta dalka, sarraysiinta sharciga iyo dowlad wanaagga. Xasilintaas oo ku dhisan ama ku salaysan sarraysiinta sharciga iyo dowlad wanaagga. Xasilinta dalka waa tiir ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee ay ku taagnaan karto dowladnimo waarta oo hana qaada. Waxaana ugu horeeya xasilinta dalka amniga, garsoorka, dowlad dhisidda iyo dowlad wanaagga.
Haddii aan dul istaagno lixda tiir ee asaga bulshada Soomaaliyeed uu u sheegay, midka ugu horreeya waa xasilinta dalka. Maanta ma haynaa dal xasiloon oo ammaan ah? Ma haynaa dal meeshaad doonta aad mari karto? Ma haynaa waddooyin furan? Ma haynaa garsoor cadaalad ah? Ma haynaa dastuur dhammaystiran oo bulshada ay heshiis ku tahay? Ma haynaa bulsho caamadeedii culummadeedii ay israacsan yihiin? Ma haynaa maamul goboleed si toosa uga amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya? Xasan Sheekh wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu saameynta badan gudaha Soomaaliya, kursigana isaga ayaa hadda ku fadhiyo. Halkaas aan kusoo xiro hadallada afka baarkiisa ee Xasan Sheekh Maxamuud. Aan idiin dulgeeyo 2017-dii siyaasigii ugu saameynta badnaa ayaa madaxweyne ka noqday Soomaaliya, wuxuuna ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan ognahay waa caado xumo waxyaabaheenna, waxyaabaha dowladdan 16 sano ay la dhaqaaqi weyday Waxaa ka mid ah isbeddel aan macno lahayn. Dowlad kastooo timaadda oo aad doorataan waxay uga tagtaa meeshan iyadoo howlo qabyo ka ah. Waxay uga tagtaa saddex ra'iisul wasaare iyo sanad walba in dowlad cusub la keeno. Marka hal sano see wax loogu qabanaya? Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaasi wax badan laga beddelo. Dhaqanka ugu xun oo siyaasaddeena ku jira wuxuu yahay quus, in la quusto oo la yidhaahdo meeshaan wax lagama qaban karo, xaaladdan way adag tahay, shacabkan dowlad ma rabaan. Xaqiiq ma aha. Problemku shacabka ma aha, problemku golaha shacabka ma aha, problemku waa madaxda la doorto weeye oo dadka quus gaarsiiya. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waxaan beddelayaa dhaqanka siyaasadeed ahaa in xil la iska saarin nolosha amniga xildhibaanada ee keliya la xasuusto maalinta mooshin loo baahdo ama marka cod laga rabo. Waa dhaqan xun weeye. Xildhibaanadu iyagaa keena madaxda, iyagaa doortay, iyagaa dhalay madaxweynaha. Ma aha keliya marka loo baahdo, marka codka laga rabo keliya ma aha.
16 sano ka bacdi, Farmaajo dalka ma dhaqaajiyey mise dhulka ayuu ka taagay? Ma ka tagay laba ra'iisul wasaare, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble? Ma laga celiyey mid saddexaad isagoo raba in uu magacaabo? Farmaajo ma beddelay siyaasaddii ahayd sanad walba in la keeno xukuumad cusub? Farmaajo shacabka Soomaaliyeed quus miyuu gaarsiiyey mise dantooda ayuu ka shaqeeyey? Xil ma iska saaray madaxdii isaga ka horreysay ammaankooda mise waa uu weeraray? Farmaajo xildhibaanadii isaga uu soo saaray ma tixgeliyey oo tala ma weydiiyey mise buuq ayuu ku furay? Farmaajo baarlamaankii iyo xildhibaanadii isaga uu soo doortay ammaankooda ma sugay mise dayac ayay u dhinteen? Farmaajo wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu saameynta badan saacan hadda aan kula hadlayo oo la joogo 2025-ta, wuxuuna u taagan yahay kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya. Haddii aad dooran lahayd iyo haddii aad iska dhaafi lahaydba waa adiga iyo garashadaada. Halkaas aan ku soo xiro hadallada afka baarkiisa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar kale aan idiin dulgeeyo doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday 2022-dii. Sida aad la socotaan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale loo dhaariyey.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan dalkayga
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Iyo diintu ku jirto.
Iyo diintu ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabillahi towfiiq. Allah.
Hadda waxaa la marayaa 2025-ta. Waxaan markhaati ka nahay in aan wax weyn la soo kordhin. Waxaan markhaati ka nahay siyaasiyiin beenta ay kala weyn tahay runta. Waxaan markhaati ka nahay in dalka uu soo galay doorashooyin aan waxba soo kordhin. Waxaan markhaati ka nahay dilkii weli in uu sii jiro oo $1 la isku sii dilaayo. Waxaan markhaati ka nahay musuqmaasuqa iyo dhulboobka in uu hargaha goostay, qof walba qofka uu ka xoog badan yahayna uu dhulka ka kacsanayo. Waxaan markhaati ka nahay mucaarad aan saameyn lahayn, maalin walbana warqad qaleela la soo taagan, rabaan in keligood ay wax qabtaan, haddii la isku sii daayana aan wax qaban karin, Xasan Sheekh Maxamuudna lugta uga dheggan. Waxaan markhaati ka nahay madaxda qaar nacamleynta iyo sacabka in ay xilka ku siiyaan dhallinyarada qaarkood, iyadoo aan ognahay malaayiin dhalinyaro Soomaaliyeed in ay shaqo la'aan yihiin. Waxaan markhaati ka nahay Muqdisho in waddooyinkii badankooda ay xiran yihiin, qaarka kalena ay jajaban yihiin, isgoyska Bakaaraba ha u darnaadee. Waxaan markhaati ka nahay Muqdisho in ay kor ka qurxoon tahay, hoosna ay eber ka tahay. Waxaan markhaati ka nahay madaxda xilka markii loo dhiibo in dheg la isku dhegeysto aysan lahayn, wixii shalay ay diidayeen rabaan maanta in ay kugu socodsiiyaan iyagoo weliba isla saxan. Waxaan markhaati ka nahay Donald Trump in Soomaaliya si xun uu u caayay oo aan weli loo jawaabin. Waxaan markhaati ka nahay Abiy Axmed in Soomaaliya maalin walba uu caayo, aflagaadeeyo, dhib iyo ciidan wax walbana uu u geysto, qof juu iyo jaa ka dhahayn uusan jirin. Gabagabadii gunaanadkii, Soomaaliya ma waxaa xal u ah In maalin walba siyaasi aan soo dhisno, aan ka tuurno, mid kale baahan aan keenno, jaabka uu naga buuxsado, uu naga tago, mid kale aan keenno, aan burino, maalin walba ma mid baahan in aan soo dhisnaa, mise in dhalinyarada Soomaaliyeed ay isku tashtaan oo kursigan sidii xal looga heli lahaa loo gaari lahaa? 2009-kii ilaa iyo 2025-kii muddo waxaa ka soo wareegatay ilaa iyo 16 sano oo ah qof qaangaarkiisi waay. Qof qaangaarkiisii in hal meel aan taagnaado ma suurtagal baa, dhalinyarooy? Qaybta hoose commentiga ra'yigiina waad ku soo dhiibin kartaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Master Clementine oo idinla wadaagayay xogtan.